Alxamdu lilaahi wakafaa, wasalaamu calaa cibaadihi aladiina astafaa, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alih wasaxbi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Ugu horeyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ammaan iyo mahadoo dhame u sugnaatay. Ilaahay mahadnaqisa kadib, waxaan maanta, walaalayaal, jeclaystay walaalaha waxa weyaan islaamka muslimiinta kelmad nasteexa inaan usoo jeediyo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baryayo kelmadaydaasi inuu ku anfaco. Kelmaddaas, walaalayaal, waxa weya kelmad kooban. Waxa weeyaan arrintaasi asbaabta keentayna waan sheegi doonaa biidni illahi tacaala. Guurka, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankeena kariimkaana waa inagu dhiirigeliya, waa inagu faray. Nebigiisa Maxamed hana sala allahu calayhi wasalam axaadiis tiro badan bay inoogu sheegay. Waana sunnadii ambiyada in la guursado, oo waxa weeyaan dadku ay lamaano noqdaan ay tarmaan. Waa sunnadii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aanka waa ku xusay, waa rusushii ka horeysay nebiga Maxamed caleyh salaatu wasalaam inay guursan jireen ooriya iyo xaasas ay lahaayeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy calaamadaha iyo aayaadka waaweyn Allah subxaanahu wa tacala lagu garto waxaa ka mid ah inaad ragga haddaad tihiin Ilaahay uu idin abuuro, nafiina idinka abuuray ooryo iyo lamaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku abuuray sababtii xikmaduna ay tahay litaskunuu ilayha. Ilaahay wuxuu sheegay in lagu degaayo oo lagu xasilayo oo kulaylka iyo kabaraadka iyo kadeedka lagaga baxayo. Rabbi subxaana wa tacaala waxa kale uu xusay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhexdooda uu dhigay lamaanahaasi Ilaahay isu qadaray inay isguursadaan inuu kalgacayl iyo raxmad dhexdooda u dhigay. Arrintaasina waa calaamad weyn, waxaanay u tahay cid kasta oo fakarasaba Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Ilahay subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa dadkii waalidiinta ahaa, uu leeyahay u guuriya kuwiina wa wanaagsana, rag iyo dumar bale aan guursan karaynin ha loo guuriyo. Hadday fuqara yihiinna Rabbi subxaana wa tacaala waxa uu sheegay inuu isagu qani yeelayo, deeqdiisa Rabbi subxaana wa tacaala qani kaga dhigayo. Maadaamaynu, walaalayaal, ogaanay guurka inuu muhiimadda qur-aankiisa inoogu waxaweye inoogu faahfaahiyey, inoogu caddeeyey. Nebigiisa Maxamed caleyh salaatu wasalaam axaadiis tiro badan buu ku sheegay. Nebigu caleyh salaatu wasalaam wuxuu yihi kulanka dhalinyaradow, kiina guursan karaya ee waxa weeyaan baacada waxaa la yidhahdo amba biilka karaya ee reer hoysan karaya, biishan karayow, guursa buu nebigu caleyh salaatu wasalaam. Sababtiina Rabbi nebiga Maxamed alay slam uu sheegay, waxa uu yidhi fawaa'idiisa waxaa ka mid ah inuu indhahana u laabitaan badayo, oo ninku markuu guursado gabdhaha ajaanibka inaanu indhaha la raacraacin, oo waxa weeyaan uu ka indhihiisa laabtuu ceshado. Qodobka labaad nebigu sheegay aleyh salaatu wasalaam waxa weya inuu sinana ka dhowrsanayo, oo xubinta waxa weeyaan tarankana ay u dhowrsoonan badan tahay. Nebigu waxa alayh salaatu wasalaam wuxu kii aan intaa karayninow taluu bixiyey nebigu caleyh salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi ha soomo kii aan guurkaa karaynina. Guurku waxa uu dawo ka yahay buu nebigu caleyh salaatu wasalaam inuu qofkan hamadiisii iyo hungurigii uu ka waxaweyaan u qabay hamuuntii ay ka jebinayo soonkaasi. Nebigu alay salatu wasalam tala dhaxalgal uu ina siiyey, tiro badan buu inoogu sheegay nebigu aleyh salatu wasalam axaadiista. Waxaa ka mid ahayd inuu yidhi guursada dumarka waxa weeyaan dhalmada badan ee kalgacaylka badan leh, maxaa yeelay anigu maalinta qiyaamahan ummadaha idinku faantamaya buu nebigu aleyh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo uu sheegay nebigu aleyh salaatu wasalaam hadduu idin yimaado nin akhlaaqdiisa iyo diintiisa aada raalli ka noqotaan, u fiirsada labadaa qodob buu nebigu aleyh salaatu wasalaam sheegay. Haddaa diintiisa iyo akhlaaqdiisa nin ka raallintihiin, nin dhaqan wanaagsan leh oo diin leh haddaa idin yimaado u guuriya buu nebigu aleyh salaatu wasalaam. Haddii kale fasaad iyo fitna dhici doonta. Haddii saa la yeeli waayo oo ragga gayaanka ee intaa sifada laga helay loo diido, loo guurin waayo gabdhihii, fasaad baa dhici doona nabiga aleyh salatu wasalaam. Waxaa kaloo sheegay nebigu aleyh salaatu wasalaam in dumarka afar loo guursado, waxa weeyaan quruxdeeda iyo maalkeeda iyo nasabkeeda iyo diinteeda. Fadfar bidaati diin taribat yadaaka buu nebigu aleyh salatu wasalam. Waxaad ku guulaysataa oo waxa weeyaan kama kacdadii ay noqotay iyo taladii iyo gobadii nebigu aleyh salaatu wasalaam gabadha diinta le waa kii ninka laga doonayay, akhlaaqdii iyo diintii ninka laga doonaya gabadhana loo xilanaya, iyadana loo eegaya. Idan wixii intaa ka baxsani waa waxaanay shareecadu sheegin, oo waxa weeyaan inagu jeebkeena kala soo baxnay. Haddaynu ogaano, walaalayaal, haddaba fawaa'idda guurka iyo in qur-aanka iyo xadiisba uu sheegay, oo aynaan dee inshaaro unaynu uga jeedno, aynaan waxa weyaan mawduuc maadaamuu ballaadhan yahay aynaan waxa weeyaan aynaan dhex gelin guda ballaadhadiisa awgeed. Maanta iyo haddaba inaga waaqiceenan doonaya inaan usoo daadegno, walaalayaal. Qodobka koowaad, maanta waxaynu ognahay in guurkii uu inagu yaraaday. Asbaabta yaraysayna waxaa kow ka ah in la beegsan kari waaye amba lagu dhici waayey qiimaha iyo kharashka uu ku kacayo awgeed, in waxa weeyaan la awoodi waayey oo dhalinyaradii ay guursan kari waayeen oo adduunka intaa leega kharashkaa ku baxaya waxa weyan ay babac dhigi kari waayeen. Taasoo xaqiiqatan aanan arag cid ka hadlaysa, hadday tahay Shicib iyo dowlad toona, culimo, suldaano, cuqaal, cid mawduuca wax iska weydiinaysana, haddaynu qodobkan sidan kusii soconno, guur la-aantanna dee bedelkeeda iyo cagsigeeda waxa weeyaan mar kasta oo guurka iyo khayrku yaraado, waxa weeyaan waxaa badanaya macaasida iyo sinada. Waayo dad isu baahan oo Ilaahay subxana watacaala baahi uu ku abuuray, dee hadday meel xalaal ay ku gutaan waayaan, meel xaaraan ay ku gudanayaan. Waxaynu aragnaa in dad fara badan oo dhalinyarada la leeyahay ah laysku asturo, ubad la daadiyo, waxa weeyaan meelaha laagaha iyo dooxyada laga ururinayo. In badan baynu aragnaynu soo martay. Ikhwat liimaan, waxa weeyaan walaalayaal, haddaba caqabadan koowaad waxa weeyaan waxaa la yidhahda gabaatiga iyo yaradku. Waa waxaan waa adduun ninkiina ka baxaya, reerkii gabadha laga guursadayna aan waxba u goynin ama aan uga tegaynin, waayo halkaasaa lagu cunaa oo lagu burburiya. Tusaale ahaan, ugu yaraan maanta waxa weeyaan magaaladan Hargeysa iyo dhulka Somaliland aynu joogno, waxa weeyaan inta ugu qiimaha, yacni halka dhexdhexaadka markaynu eegno, waa $3,000. Gabaatiga iyo yaradka waa socda. Maalinta ninka uu gabadh usoo fadhiisto waa $3,000. Waxaynu ognahay in labada dhinacba 100 qof 50ba dhinac looga yeedhayo oo 100 tigidh lasoo geynayo amba wax ku dhow. 100-kaa qof halkaa la isugu keenay masaajidka ama hodheel la isugu keeno, waxa weeyaan adduunkaasi ninkaasi oo waxa weeyaan 10 milyan, dhowr iyo 10 milyan oo gabaatiya iyo $1,500 amba $2,000 oo yarada, halkaas ayaa lacagtaasi ku baabadaa. Bal reerkii gabadha laga guursadey inay wax ka faa'iidan iska daayo, iyaga ayaabay lacagi ka raacdaa oo lacag kale oo dheeraada ku dara. Idan qodobkan wuxuu caqabad ku yahay, si toosa ugu yahay walaalayaal, guurkii dhallinyaradeennu ay guursan lahayd. Maxaa inoo diiday inaynu inamadeenna iyo hablaheennu si ay u guursadaan oo ay u dhowrsoonaadaan oo aynu guryo badan oo xalaala u helno, inaynu arrintan wax iska weydiino oo aynu ka hadalno oo aynu dowlad iyo shicibba arrintan intaynu iska kaashanno? Maxaa inoo diiday inaynu hawshan hoos u eegno? Maxay adduun yaroo meel lagu caqabad ku ah reero dhan oo dhismi lahaa maynu caqabadan ka hor qaadno? Waar nin kasta oo waxa weeyaan reerka dhisan karaya ama biishan karaya inaan adduun lagu xidhin oo adduunkan iyo caqabadan laga daayo, oo afar qof oo dhinacba afar qof, afar oday inta layskaga yeedho, toddoba sideed oday oo labada dhinac inta meel laysugu yeedho isku ballansadaan, waxa weeyaan ay halkaa isugu duceeyaan caruurta iyo dhalinyarta isdooratay, reerkiisana ninka sidaa uu ku hoysto. Oo weliba imanka wax badan waxa la wax isbarasho, waxa la yidhahda maxay baadhi, wax dee wax fara badan oo badan oo badan oo badan ayaa waxa weeyaan caqabad inagu ah. Caqabadaasina waalidiinta ayay kow ka bilaabantaa. Odayga marka inanka u yimaado dhalinyaradii uu yidhahdo waan guursanaya, su-aashu markiiba weydiina waxay: maxaad adduun haysaa? Adduun maxaad haysaa? Hadduu wax yar sheego, tiro yar kooban sheego, warad naga tag buurnaya, hanagu ceebeynin meesha, hor soo kordhi oo hana noola imanin. Haddii laakiin uu yidhahdo lacag badan baan hayaa, horu ka hor cararaya. Odayaasha waxaa le Ilaahayna ka cabsada, salaadiinta iyo cuqaasha iyo odayaasha waalidiinta inamada iyo hablaha dhalayo, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsada oo siday dhallinyaradeenu uga baxdo busaaradan iyo baahidan, inagoo og duruufta dhaqaale ee waddankeenu maanta uu ku nool yahay oo ku sugannahay, si aynu uga baxno waxa weeyaan xumaan iyo sine aynu uga fogaano, aynu hawshan aynu faraha ka qaadno, aynu hawshaa iska kaashanno, aynu hawshaa gacmaha isu qabsanno, culimo iyo waxa weeyaan cuqaalba, aynu hawshaasi dhulka dhigno oo aynu guurka caqabada ku ah adduunka meesha ku baaba'aya maalinta yoomka aynu ka dayno, oo nin kastoo inan guursan karaya. Aniga waxa weeyaan qisa ay soo martay. Qisa ay soo martay waxa weeyaan nin dhalinyara oo iyo ina gabadh dhalinyara ayaa heshiiyey. Markii waalidkiisii inanka uu sheegay uu ku yidhi waxa weeyaan gabadh baan doonayaa, ii doon, maxaad adduun haysaa buu ku yidhi. Inanka wuxuu sheegay $200 baan hayaa. U fiirsada, odaygina wuxuu yidhi 200 baan hayaa, 400 de wax noo geyn mayso. Tolkii buu kula noqday, tolkiina way soo caayeen, odaygii waa la soo yaabay. Or nin soo raacay iyo nin u garaabo toona waa laga waayay. Odaygu markaa wuxuu de go'aansaday inuu waxa weeyaan kansalo hawshii oo inankii inantii la kala eriyo. Bal inan iyo inan, inan iyo inan dhalinyara oo israba oo isjecel oo isu baahan, maxaad ka malaysanaysaa marka laga joojiyo oo ay ku yidhi xalaal baanu doonanaa isu kaayo meheriya, marka laga hor joojiyo maxaad ka malaysanaysaa? Inankii iyadoo halkaa hawsha ka taagan tahay ayuu Ilaahay wuxuu qadaray inaan anagu soo dhex galo. Odaygii inanta dhalay baan la hadlay, waxaan ku idhi inantaasi iyo inankaasi way isdoorteen, si aynu fidno iyo foolxumo uga hor tagno, inankaa iyo inantaa isugu duceey oo isu meheri. Odayga Ilaahay khayr ha siiye, nin aad u qiimo badan buu hayo, isu u dhamey bay guri hawsha. $400 ayaa intan afar oday isugu yeedhay, ayaa waxa weeyaan halkii inankii inantii ugu ducaynay. Waa reer dhisan oo dhaqan maanta, ninkana reerkiisa waa biishanaya. Idan walaalayaal, qiso kale waxa weeyaan iyaduna dhacday, waxaan iyadana sheegayaa nin isaguna dhalinyar ahaa oo markaa arday ahaa ayaa waxaa dhacday isaguna inuu hamigaa guurgalo, uu damca inuu guursado.
Walaalkii buu ku yidhi waan guursanayaayo wax iga caawi. Wuu la yaabay, walaalkii wuu soo eriyey. Inankii tol asxaabtiisii buu ku soo noqday waxoogaag yaro gabaatiga. Hadda u fiirso, gabaatigii baa loo qaadhamay inankii dhalinyartaha oo la isugu gegeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray reerka inuu sidii ku dhismo uu dhaqmo. Ninkii maanta laba reer buu leeyahay, adduun iyo ubad iyo ooryaba uu ka buuxa, cirkaasu maraya, maasha Allah. Waxa weeyaan walaalayaal, haddaba nin kasta oo reer guursan karaya ama dhisan karaya ama biisan karaya, war waxa weeyaan yaynaan waalidow Ilaahay aan ka cabsanno oo aynu dhalinyarada caqabaddaa ka dayn oo ha laysu guuriya dhalinyarada. Oday waalidiinta intaasaan leeyahay. Hooyooyinka iyagana waxaan leeyahay, waa odayaasha kuwaas, hooyooyinkana waxaan leeyahay idinkuna culayska iyo caqabada koowaad baa idinkuna qeyb lixaadla ku leedihin, oo culayska reerka fijaana hadday noqoto, fadhiyo waaweyn hadday noqoto, alaab fara badan oo lasoo rara hadday noqoto, reer aan guri hantiyaba lahayn ayaa alaab qaaliya oo cirkaa lacagteeda meel laga keena Ilaahowd og yahay ayaa inta lasoo iibiyo, kolba reerkana waa guri kala gelayo, kolba meel u guurayo, bil gudaheed bay ku baaba'asa markay laba guri kala guuraan, waxa kolba la rarayeen. Haddaba waxaan leeyahay hooyooyinkana ka daaya oo si ay hablihiinu u sharfamaan, si ay hablihiinu u dhowrsoonaadaan, siday guur xalaala u helaan, siday guryo wanaagsan u degaan. Hooyo walayba waxaan leeyahay Ilaahaaga intaad ka cabsato ka daaya idinkuna caqabada iyo culayska hablaha lagu dhiirigeliyo inay nin wanaagsan soo xulato, markay la soo heshiisana waalidka soo gaadhsiiso. Inamadana waxaan leeyahay in dhalinyarada ah, dhalinyaro idinkuna Ilahay intaad ka cabsataan oo iska daysaan idinkuna waxa weeyaan fulaynimada, waxa yar ee aad haysato kusoo malagala, soo dhiirada, magaalo keyrkee lagama waayo inan kugu raacdo intaad haysato oo kugu ogol baad helaysaa. Waar idinkuna hablaha usoo geed fadhiista oo waxa weeyaan idinkuna haasaawahan iyo hadalka maalayacniga iska socda inta ka daysaan, dhalinyaro idinkuna soo waxa weeyaan ka dhaqaaqa fadhiga. Weliba khaasatan waxa leeyahay kuwa qaadka dul fadhiya ee garaabadu dishootay ee waxa weeyaan diin iyo dunyaba ku seegay, idinkuna fadhiga ka kaca oo inta garaabada iska daysaan. War waxaan leeyahay hablahan inagu agaboobay ee inagu aguumay waa hablaheeni, waa kuwaynu dhalnay eenu la dhalanay. Hablaheenu waa inagu falxumo inay nagu agaboobaan. Marka hablaheennana waxa weeyaan aynu guursano, ilan cid kale meel kale uga imanaysaa ma jirti. Kuway ragga waa raggeenanun, waa dhallinyaradeenanun. Marka idinkuna fadhiga ka kaca oo balwadaha inta iska daysaan, dee guur aan u dhaqaaqno oo waxa weeyaan si aynu waxa weeyaan guryo wanaagsan oo badan aynu u helno. Taasaan iyagana faraya. Hablahana waxaan leeyahay idinkuna ka daaya idinkuna dhinaciina culayska inamada aad saaraysaan oo meherka qaaliga ciidda ka badan in la koobi karayna idinkuna aad ku xidhaysaan. Iyo haddaan adduun fara badan reerka iyagu keen, hadduu adduun badan lagaa keenin, haddii ku yar lagaa keeno tan adiga waxba kaa soo gaari maayaan. Odayaalo iyo dad halkaa meelaha suuqa laga soo ururiyey unbaa halkaa inta ku cunaan kala yaaci doona. Adiga waxaa kaa raacaya ninka aad la noolaanayso, aad mustaqbalka la wadaagayso, eed waxa weeyaan ubad iyo arsaaqada Ilahay subxana watacala aad kaga doonayso inaad waxa weeyaan ku doorato diin iyo akhlaaq iyo dadnimo, inaad intaa ku doorato. Haddii intaa leeyahay khalaas, wixii caqabadee culaysaba. Nabiguna alayh salatu wasalaam de waxaaba ammaanay u dhiirigeliyeyba gabadha waxa weeyaan meherkeedu waanu qaali ahay inuu raqiiska yahay, uu jaban yahay, ayaabuu khayr iyo wanaag uu yabahay. Marka idan waxaan idin leeyahay walaalayaal, dhammaanteenba aynu dadaallo, aynu Ilaahay ka cabsanno, aynu gacmaha isu qabsanno, khayrka iyo wanaagga aynu isu kaashanno. Guddida wanaag fadhiista, culimada, waxa weeyaan cuqaasha, waxa weeyaan salaadiinta, waxaan leeyahay madaxdeenna min madaxweyne ilaa wasiiro, dhammaanteenba hawsha aynu waxa weeyaan shicib iyo dowladba aynu isu kaashanno sidii guurka aynu u fudaydin lahayn, oo ninka maalintuu geed fadhiisada habeenkiina gabadha guriga loo hoyn lahaa oo loo gacan gelin lahaa. Waxaan dhowr bilo haddana le sii rafo, haddana halkan sii waxa weeyaan haddana soo shaqeeya, adduun soo shubo, sii wado, soo wada lahay. Waxa aynu ka dayno. Waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya dadka Ilaahay maalka u dhiibay, shirkadaha iyo ganacsatadana waxaan leeyahay idinkuna maalkiina inaad Ilaahay ugu dhowaataanoo aad qeyb ka qaadataan guryo islaama inaad dhistaan. Guryaha islaamka dhistaan ajar baa idinku jira, adduun iyo aakhira waa ku liibaani doontaan. Waxa weeye idinkuna maalkiina intaa furtaan Ilaahay ugu dhowaada oo guryaha muslimiin inaad dhistaan oo qeyb ka qaadataan. Idinkuna isku daya oo maalkan oo sunno wanaagsan jideeya oo magac wanaagsan adduunyada kaga taga, oo maalkan wuu iska bixi doonaaye meel wanaagsan buu kol intaa u baxaa, oo siyaasada iyo doorashooyin iyo qabyaalad iyo balaayo kale waa lagu bixiyaa. War khayrka intaynu ku bixino waxa weeyaan idinkuna ganacsatooy iyo sharikaadow dhammaantiinba Ilaahay baa idiin barakayn doone. Hal mar baa waxaan xasuusanay ganacsatadeena shirkaddaa Telesom, Ilaahay ha barakeeyo, khayr badan ha siiye. Hal mar bay samaysay, waan filaya tiro 100 dhalinyara inay mar ka saaciday guurka, oo waxa weeyaan ay gurigii u dhistay oo ilaa hoyntii iyo hawshii waxa weeyaan agabkii guriga ay u iibisay. Waxaan leeyahay sunno fiican bay jideeyeen, laakiin dee inay sii wadaan khayrkaas inay joojiyaan may ahayn. Iyagana waxaan ugu baaqaya walaalaha Telesom iyo sharikaadka kale sida Dahabshiil iyo kuwa kale lamidkaaba, hawshaa guntada oo iyaguna gacmahaan isu qabsano oo qaybtiina ka qaata, oo hawshaan rag iyo dumarba hawshaan waxa weeyaan meel ku tiirno, oo dhallinyaradeennu waxa weeyaan say uga baxdo guur la'aanta, waxa weeyaan aynu hawshaa isu gargaarsano.
Oo aynu isku gacmaha isu qabsanno. Wabillahi towfiiq.